Waxaa su-aashaad weydiisay ee ahaa bal hadda ka waran sidaad uga qayb gasheen tacsidii iyo geeridii ku timi Queen Elizabeth II. Waxaanu saxeexnay annagoo ku hadlayna magaca Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda Somaliland, dadka Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska, buuggii tacsida waanu saxeexnay. Waxaanu kale oo ka qayb galnay tacsidii oo aanu dirnay oo aanu halkii ay ku habboonayd marisay. Haddaan in yar kaaga waramo taariikhda ama xidhiidhka boqoraddu ay ku lahayd ama reer boqor ay ku lahaayeen Somaliland, 1952 intii aan la caleemo saaran ee ay safarka ku joogtay boqoraddu dalka Kenya, waxay markii hore maskaxda ku haysay inay timaado Somaliland. Sababtay u imanaysana waxa weeye madaarka oo markaa runwaygiisa la dhisay oo loogu talagalay inay halkaa ka soo degto. Markii hore madaarku wuxuu ahaa xerada Birjeex agtee korkeeda, marka halkaasaa madaarka laga dhisay. Waxaa kaloo la dhisay waddadaa shanta maylka la oran jiray ee madaarka ilaa iyo airportka socota ayaa markaa iyana la dhameeyey ilaa Radio Hargeysa. Madaarka ilaa Radio Hargeysa ayay wadadaas socotaa. Waxa la dhisay waa ta misna ka leexata ee intaanay gaadhin Radio Hargeysa aanay gaadhin, waxa weeyaan guriga dowladda hoose. Dabadeedna waxay u leexataa wadadaasu halkii la oran jiray guest house, la oran jiray guriga stateka ama state houseka ama guriga martida la oran jiray, oo iyaduna halkan wadadan weeye hor bay hormartaa halka madaxtooyadu tahay, halkaasay ka gelisay markaa gurigii martida ama state houseka la oranayay. Afarta meelood waxaa raacsanaa isaguna cusbitalka la yidhaahdo Group Hospital ee Hargeysa ee weyn ayay furaysay, doonaysay inay timaado oo furto. Dabadeedna waxa dhacday arintii, sidaan taariikhda aan ku hayo, waxa dhacday dabeedna geeridii uu aabaheed dhintay, way soo dib ugu soo noqotay UK. Markii 1954kii, 53gii, 52 markii la caleemo saaray ayay 54kii waxay timi Cadan. Halkaasa waxaa ugu tegey caaqiladii iyo salaadiintii Somaliland. Waxaa taariikhda gashay oo meel walba ku taalla oo internetka laga eegi karaa, ilaa hadda way ku jirtaa baan u malaynayaa, laba suldaan oo taariikh sameeyey. Markii halkaa loo yimi boqoradii iyo mustacmaradii Asia iyo ama ha ahaato Carabta ama Hindida iyo Ashiyadaas ha noqoto ama Afrikaanka soke ha noqotay, ay halkaa yimaadeen, waxay sameeyeen dhammaantood boqoradda way u wada sujuudayeen. Laakiinse taariikhda dhacday, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle iyo Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire ayaa ka mid ahaa wafdiyadii hogaaminayay wafdiga Somaliland. Labada suldaan midna mid waliba sarajoogga ayuu ku salaamo, uma sujuudin. Halkaa waxay boqoradda la tusi kartaa, sawiradeedii aan ku tusayaa, iyadoo siinaysa MBE bilada ku dhejinaysa. Waa taariikh. Marka 1958 baa markaa dib loo dhameeyey madaarkaasoo waxaa dhistay Royal Air Forceka markaa dhisay waxaasoo dhan. Dib baa markaa 1958 ayaa waxaa yimi markaa Duke of Gloucester ayaa yimi. Isaga ayaa markaa 1958kii Hargeysa ka soo degay. Isagaa intaaba markaa furay ay ahayd inay Queen Elizabeth markii hore ay furto, arrintaas ka soo dhacday ayuu furay. Sidaasaa markaa xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo qoyska boqortooyada kaasoo ahaa. Iyadana Prince Anne ayaa 1982gii Hargeysa timi, Booramay tagtay, iyaduna xidhiidhkaas ayaa jiray. Markaa Qoyska boqortooyadu xidhiidh weyn ayay la lahaayeen Somaliland. Waana dareenkaas annana waanu muujinay in dareenkaas uu jiro iyo xidhiidhka iyo taariikhdaas ay jirto sidaa iyo.
Buuggan madaxda saxeexday ee adiguna aad ka mid ahayd, muxuu micnihiisu yahay?
Buuggaas waxa weeye buug tacsida la saxeexayo oo yaalla Westminster yaalla ayuu ahaa, oo la saxeexayo, ay saxeexayaan madaxweynayaasha iyo ambasadorada iyo ay saxeexayaan. Sawirkiisiina waan hayaa, waan kusoo tusi doonaa. Dhowr meelood baa markaa la dhigay, markaa queue-gu aad iyo aad buu u dheeraa. Marka dee buuggaana waanu saxeexnay, sidaas wey.